Suspect. This person is a Somali, I think, from Ethiopian origin.
But you are given that he is a holder of a Kenyan ID number.
Yeah, but originally he came.
Sorry?
Originally, even me, I'm a Luo, but I came through Sudan, Kenya. So
Waa ku-xigeenka Madaxa laanta dembi baarista ee waddanka Kenya, Mr Onyango.
Kenya.
Waxa uu ka hadlayo waxay tahay kiiska Haashim oo meel public ah lagu weydiiyey su-aalo weydiintana la wada arkayo, live loo daawanayo, kaamirooyinka ay shidan yihiin. Wuxuu qiray in Haashim dad badan uu laayay, xaaskiisa inuu kusoo dilay dalka Etoobiya, Jigjiga, in sidoo kale ninkan uu ahaa askari ka tirsan ciidamada Etoobiya, islamarkaana ninkan weli baaritaano lagu hayo sida uu ku qaatay ID-ga Kenyaanka ah, sida uu Kenya kusoo galayna dhinaca Suudaan inuu kasoo galay dowladda ay ogaatay. Ninkanna afarta dumarka ee uu dilay ee hooyo Waris ay kasoo bilaabato Deeqo u dambeyso, sababihii uu u dilay marba marka ka dambeysa macluumaadyo ay ka helayaan. Waa sirdoonkii iyo qeybtii dambi baarista ninkii ugu weynaa, ninka ku xigay waay Haashim. Marka waxaa halkan kasoo baxday waxyaabo badan oo dadka daaha gadaashiisa ay ka arkayeen. Haashim inuu askari ka tirsan ciidamada Etoobiya ahaa waa la qiray oo dowladda Kenya qiraysa, waa dembi weyn. Haashim inuu dil kasoo geystay dowlad deegaanka Soomaalida waa dembi kale. Haashim in uu xuduudaha kasoo galay Kenya isagoo aan laga warqabin waa dembi kale. Haashim inuu kibaandhaha Kenyaatiga qaatay waa dembi kale. Haashim baaritaanada lagu hayo waxaa ugu waaweyn dilalkan lagu eedeynayo qaabka uu geystay. Nin lagu magacaabo Jerid ayaa lala soo qabtay shalay, maxkamada la geeyey, muuqaalkiis waa daawateen. Isagoo oynaya oo is ilmaysinaya ayuu maxkamadda soo dhex fadhiistay. Sirdoonkii Kenyaba hadday qirayaan ninkan inuu yahay askari Etoobiyaan ah, xaaladda waxay gaaraysaa Etoobiya iyo Kenya inay ka wada hadlaan ninkan iyo sida laga yeelayo, sababtoo ah dowladda Etoobiya waa raadsanaysa ninkan. Haashim maalinba maalinta ka dambeysa af libaax ayuu gelayaa, daawadayaal. Haashim maalinba maalinta ka dambeysa waxaa la arkayaa in uu kusii socdo dariiq u muuqda in ciqaab adag uu ku mutaysan karo. Haashim dadka magaciisa maqla way cudublaysanayaan. Haashim waxaan wada arkaynaa qof kasta oo magaciisa maqla in uu leeyahay ninkan waa naar naar. Ereyga naar naar hadda ayay isticmaalaan dhalinyarada. Waa nin aad iyo aad u halis badan dabcan ninkan. Marka daawadayaal, arrintiisa waad arkaysaan meeshay marayso. Dhiiggii hooyo Waris, dhiiggii Nusayba, dhiiggii Aamina, dhiiggii Deeqa meel cidlo ah kuma dhicin, dhiigna ma qarsoomo. Haashim waa kaasa af libaax uu galay. Ninkan inuu Etoobiyaan yahay qirayaan, inuu dil halkaas kasoo geystayna way qiraysaa dowladda Kenya. John Onyango waa ku-xigeenka madaxa DCI da. Ninkan meesha public-ga ah lagu weydiinayo su-aalaha ee ka jawaabaya leh ninkan dad badan uu laayay, qaabku u dilayn waan baaraynaa ayuu yiri. Waxaana baaraynaa sida sharciga Kenyaanka uu ku helay. Waxaan baaraynaa sida isagoo ciidanka Etoobiya ka tirsan uu Kenya ku imaaday, uu shacab isaga dhigay. Dabcan dowladda Etoobiya haddii muuqaalkan ay daawato oo sirdoonkeeda ay daawadaan oo booliiskeeda ay daawadaan, militarigeeda ay daawadaan, dad badan oo Soomaaliya u shaqeeya oo loo gudbiyo, hadday soo dalbato dowladda Kenya ka dalbato in ninkan marka ciqaabtiisa ay dhammaystaan ay iyagu kusoo wareejiyaan, dabcan wada shaqeyna ka dhexaysa dowladaha oo dhinaca amniga iskaashigiisa ah. Ninkan haddii Etoobiya la geeyo, Kenya jano iyo caano u noqonaysa. Ninkan khatar badan ayuu ku jiraa. Haashim maanta horta waxay ka taagan tahay maxaa kuu geeyey dhiig islaameed. Haashim maanta waxay ka taagan tahay war haddii meeshan aan soo gaarayo is ogaan lahaa, maba taabteenba hooyo Waris iyo gabdhaheeda, Deeqana ma taabteen. Weli ninkan baaritaana ku socda. Dad badan oo la dilay oo isaga is yaqaaneen ama la waayey ayaa macquula in la ogaado oo isaga la weydiiyo, ilaan dowladdii ribootya kusoo dhacay.
Sirdoonkii xog bay ururinayaan weli. 21 maalmood ay qabsadeen, shirkadihii iyo bangiyadii aadeen, xogta dhan oo dhammaystiranay rabaan 2da December in ay tagaan maxkamadda. Xaaladda marka mid sahlan ma aha. Nimanka hadlayana niman igu soo orod maaha, waa madax. Ninkan hadlaya waa madax, wuxuu sheegayana waa wax confirm ah oo xaqiiqo ah. Waa nin mas-uul ah, waa nin oday ah aad arkaysaan oo qabiil meesha aan lagu geenin oo aqoontiisa ku tegay. Waa ku-xigeenka madaxa dembi baarista, nin Soomaaliya ka sareeya oo Maxamed Amiin lagu magacaabo, DCI da haysta. Waad arkaysaan kiiskii, daawadayaal. Ducadeena Ilaahay wuu aqbalay in Ilaahay cadaalad uu siiyo dadkii uu laayay inay bannaanka taalo. Weli maana xaqiijinin oo yiri qaabka uu ku helay kibaandhaha, laakiin waxaan xaqiijinay inuu dhinaca Suudaan kasoo galay waddankan, inuu yahay Soomaalida Etoobiya degta, inuu yahay ninkan nin ku eedeysan inuu dilay Hooyo Waris, Nusayba, Deeqa iyo Aamina. Marka arrintiisa Haashim meel halisa ayay taagan tahay. Weli dowladda baaritaana u socda, codaday heli doontaa, message-ay heli doontaa, lacaga la isku dirayay heli doontaa. 11 telefoon macluumaad la-aan horta ma noqon doonaan. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenyana inay arrintan ka wada hadlaan waa macquul, oo Itoobiyadii ninkan uu kasoo baxsaday ee dhulkeeda dil uu kusoo geystayna, dabcan dowlad deegaanka Soomaalida dad Soomaaliyeedaa degan. Isbedelkii markii uu dhacay uu ninkan soo baxay, laakiin reer Jigjiga qof kastoo aad aragto wuxuu ku leeyahay waa la yaqaanaa Haashim. Weliba magac kaluu lahaa ninkan, Mahad ayuu ku leeyahay dadka qaar magaciisa runta ah. Marka xaaladda, daawadayaal, ma aha sida aad moodeysaan. Kenya sharci iyo cadaalad ayaa ka jirta. Qabiil hebelaa tahay iyo laandheeraa tahay iyo aniga saan ma ihi iyo anaa talin jiri kama jirto. Dembi haddaad geysato, ma wiilka madaxweynaha noqotid, waa dhadhaminaysaa dembiga aada geysatay. Weliba dembigan ma aha dil dhacay, ma aha, daawadayaal, waa dil wadareed dhacay, waa arrin argagixisanimo. Qof madaxa laga gooyey oo laga tegay, qof xabad lagu dhifto oo laga tegay ma aha. Waa qof la jarjaray oo maraq laga dhigtay oo hilibkiisii la daadiyey, lafihiisi la daadiyey, hooyo gacmaha laga jaray, gabar Soomaaliyeed oo yar oo ceejo lagu dilay. Wax kasta oo meeshaas ka soo baxa Haashim baa la weydiinaya su-aalaha. Haashim har iyo habeen ma nasanayo, su-aalo baa hor yaalla. Tii Ilaahay meel u taalaa kolley haddii dembigan uu galay, tan Kenyana kama badbaadayo. Marka hawshu way socotaa, waad arkaysaan wax walba indhihiinay ku cad yihiin. Aan u duceyno qoyskaas in Ilaahay cadaaladdu uu soo ifiyo. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya, waan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.